Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ka socda banaanbaxyo dad ay ku waxyeeloobeen. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay sheegtay inay bilaabayso dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka Olombikada Somaliland oo safar ku jooga dalka Jabuuti. Wararka dibadda ee daawadayaal aada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: milatariga waddanka Israel ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgalle ay sameeyeen waxa ay ku dileen afar qof oo Falastiiniyiin ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba goordhow wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay heshiisyadii iyo shirarkii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, oo labadii maalin u dambeysayba ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa intii uu ku sugnaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay dhiggiisa dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada labada madaxweyne ayaana inta badan diiradda lagu saarayay isku soo dhawaanshaha labada dal, maadaama siyaasadda gobolka ay tahay mid aada isugu soo dhawaanaysa waayahii dambe. Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Eritrea uu kusoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay dad badani u macneeyeen in xiriirka Soomaaliya waqtigan ay dunida inteeda kale la yeelanayso uu yahay mid isii furfuraya, maadaama imaanshaha madaxda kale ee Afrika ee Soomaaliya ay aada u yareed. Booqashada Isaias Afwerki ayaana markii ay soo gabagabowday kadib waxa warmurtiyeedkii ka soo baxay saxaafadda la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowladda Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay'ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya.
Dunida inteeda kale ayaa indhaha ku haya siyaasadda Geeska Afrika, maadaama waqtigan ay tahay mid isfurfuraysa. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay inay bilaabayso dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug.
Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdilla Fiidka.
Dowladda Qatar ayaa bilaabaysa dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Isgaarsiinta iyo Dekedaha dowladda Qatar, Jaasim bin Sayf Axmed, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay dowladdiisu bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda Hobyo. Wasiirka ayaa qorshaha bilaabidda mashruucan ka sheegay kulan gaar ah oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wadaan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigga madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa bishii Janaayo ee sanadkan dhagax dhigay mashruuca dhismaha dekadda Hobyo. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Sheekh Maxamed ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb galay ururada haweenka, ururada dhalinyarada, odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax ayaa soo dhaweynta kadib la hadlay warbaahinta, isagoona ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey.
Maantiin waxaan imi waddankaygii, dadkaygii, ahalkaygii Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sidaa idiin soo dhaweyseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr iyo barako inta aada nooshihiin. Waddankuna waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu noqdo kii ku waara barwaaqo, nabad iyo khayr. Dhibaatooyinka iyo taxadiyaadka taaganna aan u helno xal haddii Ilaahay idmo. Waxaynu qaban doonno waxaa ugu horeynaya, insha Allahu tacaala, haddaynu ku guulaysano arrintaa, inaynu nabadayno dadka, inaynu haddii Eebba idankiisa leeyahay aynu samayno xorriyatil qowl, dadku uu hadli karo, shacabku uu xisbiyaal yeesho, haddii dowladdu ay noqoto mid la xisaabtamo, auditka iyo hanti dhowrku uu shaqeeyo, haddii Eebba idankeeda leeyahay waxyaalo badan oo ku saabsan xoogga waddanku leeyahay iyo nabadaynta xuduudaheenna, sidii dadkaasi ay u wada noolaan lahaayeen, haddii Eebba idankeeda leeyahay ay wada ganacsan lahaayeen, ay u tashan lahaayeen, ay u walaaloobi lahaayeen, iyo wixii lamida baynu samaynana insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Aniguna haddii aan noqdo anigoo ah murashaxa sanadkan, waxaan doonayaa wax badan in laga bedelo duruufta maanta taalle ee Puntland haysata, hadday nabad tahay, haddii ay tahay dhulku, haddii uu kuwa gobollada ka yimi hadday halka noqdaan, madaxweyneyaal ka noqdaan, waxaan kuu sheegayaa wax kale oo laga wada hadlayaa inaanay jirin, wax isdilayaana inaanay jirin. Taasuu baa muhiima.
Shabaaqaad Qaadi Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Baydhabo waxaa maalintii labaad ka socda banaanbaxyo ay dad ku waxyeeloobeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tani waa Hadda ay wajahayso maalintii labaad magaalada Baydhabo banaanbaxyo rabshado wata iyo dad caraysan ayaa jidadka waaweyn taageera ku gubaya, waxayna intooda badan ka banaanbaxayaan xarigga murashax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dibadbaxyada intii ay socdeen waxaa geeriyooday xildhibaan Cabdishakuur Buule oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Rasaas ayaa ku dhacday, dabadeedna waa uu geeriyooday, sida uu noo xaqiijinayo wariyaha Somali Cable ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Markii aragan in oonahay sheegada shacabsho kalsooni ka qaban Soomaalida dhan iyo jeela aragan adduunka dhan meel raay laka jeelil arag ya Farmaajo isun ku targali in oonhay us askar Ethiopian adeegsada oo us meel raay nolol lahan ka qobada oo in sheegada idislinka jeey geekis idisin kirinyi, laakiin wayba ogaadaase haddii aad 91 tiraad ummadan nagda fadaasi daraad kalsooninta la keensayna roonayti shacabka sirti ada shacabka ka taageeray lanka oo shacabka suuna sata amalan taageeray meelkiin ku baahanay inteeda meel raay garab siida oo ada sidii ada koo mareeskii dooradii amal lankii la ka dooraday adeen la suunto la sab.
Farmaajo maykii sheegay kalsoonidii shacabka Koonfur Galbeed kii taageersanaayan kalsoonidii mahakubana sidii la koonfadaay igo tibuna keenka dulqaadadaani haddana maynii samaytay inada Baydhabo askar handirto lang mas-uul ee muwaadin Koonfur Galbeed hakujeeda had Etoobiyaan gacan geliido jirdilin jayson dadkiisla jarini jirdilin jayson eedan ku hungna madaxweyne qaran ahayti ineeda madaxweyne qabiil adan isbedela eedan ku hungna Farmaajo arrintada ka.
Dadaal xooggan ayaa loogu jiraa xaaladda Baydhabo in wax badan laga qabto dhanka amniga, balse weli waxaa soconaya dibadbaxyada rabshadaha wata.
Wakiilka Somaliland u qaabilsan Jabuuti ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka Olombikada Somaliland oo socdaal ku jooga dalka Jabuuti. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Wafdigan uu horkacay gudoomiyaha xidhiirka Olombikada ee Somaliland Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed oo socdaal shaqo ku jooga magaalada caasimada Jabuuti cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan gaara la qaatay dhigooda waddankaasi, gaar ahaan xidhiirka u qaabilsan dhanka Olombikada ee dalka Jabuuti. Xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga, iyaguna wada qaatay kulan saacado badan soconayay, kaasoo lagu falanqaynayay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale gaar ahaan dhanka xidhiirka Olombikada. Xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada ayaa u ballan qaaday dhankooda inay fidin doonaan tababaro loo siiyey macalimiin ka socda xidhiirka Olombikada ee Somaliland, iyaguna dhankooda ay si weyn u soo dhoweeyeen xubnahan ka socda xidhiirka Olombikada ee Somaliland. Waxaana intaa kadib wafdigu usoo gudbeen halkan oo ah safaaradda Somaliland ku leeday magaalada Jabuuti cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ku qaabilay danjiraha Somaliland u fadhiya magaaladaasi Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyagoona mas-uuliyiinta xidhiirka Olombikada ee Somaliland si weyn ugu mahad celiyey danjira Cabdifataax Siciid Axmed qaabilaadda uu sameeyey, sidoo kale ka shaqaynta socdaalkooda safarka ay ku joogaan waddanka Jabuuti. Markii kulamadu soo dhammaadeen waxa warfidiyeenka la hadlay Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha xidhiirka Olombikada ee Somaliland, iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee xidhiirka Olombikada dalka Jabuuti.
Waa kan maanta waxaan qaabilnay walaalkaygii Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha judoga iyo gymnastigii Somaliland. Xiriir fiican baan isla qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waan isfahamnay si aan isku badino khibradaheena xaggii judoga annaka iyo iyakana gymnastigooga noo keenaan insha Allah. Dee waxaan samayn doonaa collaboration fiican iyo dee wixii aan la qaban karaynaa walaalahayna oo Somaliland aan la qaban doonaa. Gudoomiyihii waxaan ku leeyahay dulkaaga baad joogtaa, walaalahaaga baad dhex joogtaay, wax alla waxaad u baahan tahay annagana diyaar baanu nahay.
Maanta waxaanu soo boqonay guddoomiyihii xiriirka judoga Jamhuuriyadda Jabuuti, Faysal Cabdiraxmaan. Run ahaantii shir wanaagsan baanu galalnay walaalkay, waanu isku xal wareysanay, waanu is wareysanay. Walaalkay waxaanu ka dalbanay khibrad iyo fikrad iyo maskax, maadaama ay yihiin xiriirkii ka horumaray ciyaarahan judoga ka horumaray, maadaama ay yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, anaguna maadaama nahay xiriir cusub oo iminka wasaaradeyda kusoo kordhay Somaliland, khibraddii inuu nagu soo kordhiyo, inuu macalimiin noo keeno, inuu tababarka naga qayb qaato, in xiriirkii jaarnimada iyo walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti inaanu ka qayb qaadano oo isaguna naga qayb qaato oo dhallinyaradii isku xidho. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Macalimiin baan idiin soo dirayaa buuri, macalimiintaas annaga xiriir ahaan, judo ahaan annaga qaabilayna, waanu ka ballan qaadnay annagana inaanu xiriir junestigada inaanu keenno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa waxay ku dhawaaqeen xildhibaanka u metelaya kursiga baarlamaanka Puntland. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shirkan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka beelaha Maxamed Maxamuud Gaboobe iyo Xasan Maxamuud oo ka mid ah beelweynta Ugaaryahan ayaa ahaa mid ay ku shaacinayeen xildhibaanka cusub ee u matali doona golaha baarlamaanka Puntland. Beesha ayaa u garatay inuu u matalo golaha wakiilada Puntland Maxamuud Nuur Muuse, waxaana munaasabada lagu shaacinaya xildhibaanka hadla kooban ka jeediyey Jaamac Maxamed Xasan, Muuse Xasan Falaalug iyo Maxamuud Abu Yuusuf.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa xafladda tan qaayaha badan xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo beesha Maxamuud Ugaaryahan 2019-ka Puntland, kursiya baarlamaanka Puntland uga qayb galay, oo beeshuna u garatay dhammaan, garaadkuna ugu dhuftay shaabadda, isagoo nin u qalmo ah, ku filan xilka loo idmaday. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu xilka u fududeeyo kuna guuleeyo. Aada iyo aad baan raalli uga nahay. Waxaanu nahay, haddaanu nahay odayaasha halkan fadhiya, kuwii musharaxiinta qaarna waa tanaasulay, qaarna waa kala reebnay. Waxaan ku kala reebnay cod qabiil ama cod odayaal guurtiyeed. Kuwii ku kala reebay baana codka guurtida. Sidaasaanu u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, guddida khilaafaadka, cid kastoo ay qusayso, sidaasaanu u sheegaynaa. Saadiq baa hore noogu fadhiyey, maantana waxaa loo gartay Maxamuud Nuur Muuse. 20-kii sano hore Saadiq baa noo fadhiyey, sanadkan waa, maxaan ku rahdaa, shantii sanadkii shanaad doorashada Puntland Maxamuud baa loo gartay. Sidaasaan u hambalyeynayna, cid kastaba u hambalyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka kan fadhigan waxaanu ku qabanaynaa inaannu shaacinno xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo ka tirsan beesha Maxamuud Ugaaryahan, taas oo Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud oo ah beesha oo ah garaadka guud ee beesha Ugaaryahan uu u oggolaaday inuu ka qayb galo musharaxa sanadka 2019 ninka u methelaya beeshaas, beesha Maxamuud Ugaaryahan, baarlamaanka. Garaadkana aad iyo aad baanu ugu ducaynayna inu Ilaahay khayr siiyo. Beelaha inkastoo aan meel lagu dhammaan karin, dadku ayan ku dhammaan karin, laakiinse waxaanu ku kalsoonnahay inta maqan iyo inta joogtaaba inay raalli uga tahay garyaqaan Maxamuud Nuur Muuse.
Xafladan ballaadhan aad aragtaan waxaanu qabanay Maxamuud Nuur Muuse, xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo ka tirsan xildhibaanada cusub oo kusoo biiray maamulka Puntland, bedelayna ninkii hore u fadhiyey Saadiq Abshir Garaad. Baanu xalfadan u dhignay. Dhammaan ciddii uu kursigani ka dhexaysay oo u gartay inay Maxamuud Nuur Muuse noqdo xildhibaan, xildhibaanka ku fadhiisto, bedelana Saadiq Abshir Garaad, aada iyo aad baanu iyo ciddii ka shaqey ugu mahadnaqaynaa, aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamuud Nuur Xasan oo ay beeshu u garatay xildhibaannimada, isagoona u mahadceliyey odayaashii waxgaradkii u gartay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland.
Waxaan u mahadnaqayaa oo ii raaco labaad dadkan akhyaarta oo rag iyo dumarba leh, oo akhyaarta tan rag iyo dumarba leh xafladan sharafta badan soo qaban qaabisay ama ka soo shaqaysay oo igu taageeraysa ama igu hambalyeynaysa booska xildhibaannimada inaan ka mid noqdo xildhibaanada dowladda Puntland 2019, 2019-ka, una fadhiisto kursiga beesha Maxamuud Ugaaryahan ay ku leedahay. Haddana uu fadhiyo Saadiq Abshir Garaad hore ugu fadhiyey. Baan u mahadnaqayaa akhyaarta ii garatay inaan booskaa buuxiyo, kuwaasoo ay ka soo bilaabmay odayaasha beelaha Maxamuud Ugaaryahan, ku xejiyey caaqilkayga oo isna ansixiyey codkii odayaasha ay u soo gudbiyeen oo yidhaahdeen ninkaasaanu soo xulnay, haddaadna dirtad oo tiri goortidiinu ninkii booska inoo geli lahaa sanada teeramkeenni weeye, innagaa teeramkan iska leh, Cabdi Maxamuud iyo Gaboobe Maxamuud teeramkan waxaa la siiyey Gaboobe, waan u mahadnaqayaa isagana. Waxaan mahad ballaaran oo intaaba ka ballaaran u gudbinayaa garaadkayga Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud.
Caaqil Cabdisaaq Maxamed Xasan Falaalug ayaa ugu dambeyntii u hambaliyey xildhibaanka xilka loo idmaday.
Kadib markii intaas isla ogolaatay in uu u gudbay xafiiskii ama ogolaanshihii garaadka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, isaguna inuu u soo ogolaaday, waxaana wuxuuna ahaa xildhibaankii labaad ama qofkii labaad oo shaabadda garaadka ku dhacdo. Shalay oo ay bishu ahayd 13 waxaanu ku xeraynay guddidii xalinta khilaafaadka iyo doorashada. Waxaan u malaynayaa isaga tiisu inaanay ku jirin khilaaf, inaanay ku jirin baan filayaa, inaanay khilaaf ku jirin baan filayaa. Mana waxaana isleeyahay khilaaf ka dhici maayo.
Shamaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
5 cisho ayay ku hoyanayeen meel cidlo ah oo aan hoy lahayn. Waa hooyo haysata 10 caruur ah iyo aabbahood oo aan awoodin la tacaalidda qoyskiisa. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa booqday halka ay ku nool yihiin qoyskaasi, warbixintana inoo soo diray.
Oo maxaa suubinaa? Binaankana iska seexanaa, dhibkeeya iskugu jiraa, binaanka isku jooga.
Waa xilli dambe oo gobolka ayaa sii dhacaya. Halkanna waa hoyigii Maama Muslime iyo carruurteeda gabaadka u ahayd, kana samaysneed cooshado. Waxaa lagu wargeliyey in ay kaamkan isaga baxaan maadaama ay u soo baahdeen shakhsiyaadkii lahaa.
Qofkii meeshan iska leh oo aniga iga keenayna baraka iga dhikaayna, markasta waa iga soo naqnaqdaa, meeshan iga guura ay leeyahay. Waxa anigaba oo baaburka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horadana waa waaysanaa. Nin oo iska tabar yar yaa guriga ii joog, naagda hoog leh aniga ahaay, anigana qof jiroolo oo iska tabar yar oo iska danyar, ilmaheedaba oo ku noogsan noloshooda, alaab meel ulka aysan lahayn ahay.
Dadkii dariska la ahaa ee mar lagu wada wargeliyey inay isaga guuraan halkan gebi waa ay hayaameen. Inkastoo qoyskanina geedi yahay xilligan, haddana nasiib darro tabar ayaa weli ku haysa.
Tabar yarana meeshan meegaha miil iga soo naqnaqanooya bil ii bar oo saana tabar jaro u taaganahay. Wixii ila nooleen waa iska guureen, qofka tabartiis waaye, aniga tabar jaraa inta la fadhiya. Aniga habarka waxa dhashiya ahay oo beerkeeda huraaya, ilmaheeda gaajo u dhammaanayo oo rafaad joogta oo baraka ah laga riday oo wixii hoogeeda ka shaqaysanaysin oo un awoodine oo shaqo ku jirtay, meeshii iida kasoo shaqaysada lahayta, noolada ka keensada lahaytina oo waaytay oo tabaryaro hayta ahay.
Waa hooyada 10 carruura oo aabbahood awooddiisa lixaad lahayn, waxa ayna dareemayaan culays dhan walba ah.
Oo qof hoogiiska nool ahaayay, hoogiina waaba iga hoog jabay, waaba hanuunsaday. 10 aruura hoogay ku nooleen, hoogii hooyadii haddaa jabay waxa lagu noolaynayo ma laho. Ninkii nin oo oryaan iska ah oo iska tabrooysan oo iska danyar waaye. Naagdii hooga haysa anaa haaye, haddana waaba danyaraa i gashay. Walaalahay waa guri, aniga waxa ka guuraa waaysana, meeshanaa fadhiya, binaankana ilmihii oo igu joogaan. 10 aruura meeshan oo rafaadkan dhaxantana ka haaya, meel aniga u guuraayo ma haayo.
Maamadan iyo carruurteeda ayaa ah kuwo markaasi nolosha wakhtigan ay ku adag tahay.
Ilmihii qof u foofay oo u daneeyay ma jirto, gaajidooda isku joogaan, awadana gaaji seexasho leh, haddii kale walaalahay leh waxa sii karaan, wax ana gacantay ku jiro oo siinayo ma jirto.
Ku dhowaad 5 cisho ayuu waaga ugu dulbaryayaa hoyigoodii oo furfuran, maadaama aysan garanayn goob ay ku hirtaan oo ay degaan.
Awada meel unaga seexanayna ma laho. Idinka waa ii jeedin intaan ilmo ee awada meeshan binaankana ka haayo oo iska daruuflaan oo meel la seexanayo u lahayn oo binaankana isku joogna. Idinka waa ii jeedin, indhihina oo ka arkaysin, taanaa jirta, too la idinka qarinayo ma aho. Waxaasna tabaraa iga geeshay, tabar daraa i yeeshay, meel aniga tagaayo ma laho. Intaan ilmo ee aruur ee meeshan binaankan ka haay, waxay idinka oo Ilaahay idinka soo qaado oo walaalahay atin oo ii keeni kartin, idinka ii keenaysin.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida tan ayay ka codsanaysaa hooyo Muslimo inay soo garab istaagaan.
Idinkaa walaalahay ina ii taliysano, Ilaahay aggiisa liiga taliyo, ina ii taliysana u baahanahay, qof iska danyara ahay.
Waxay oo ii awoodi kartiin inay ii kaalmaytiin.
Dhammaan daawadayaal, intiina awoodda inay caawiyaan Maamo Muslima iyo qoyskeeda waxaad kala xiriiri kartaan taleefan nambarada ay afkeeda ka sheegayso.
Waxaa laigala soo xiriiri karaa furaha oo 8510608.
Iscaawiya Soomaaliya ee meel kastoo aad joogtaan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa deegaanka Jeedaal waxa ay ku doorteen Garaad Maxamuud Diiriye Cumar oo ka mid noqon doona isimada Puntland. Wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warama Maxamed Axmed Cagta Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo maalmaha shir uga socday deegaanka Jeedaal oo ka tirsan degmada Uufayn ayaa waxay doorteen garaad cusub, kaasoo ka mid noqon doona isimada Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada bahwadaagta beesha Cali Jibraahiil. Waxaana goobtaasi lagu caleemo saaray Garaad Maxamuud Diiriye Cumar oo ka mid noqon doona isimada Puntland. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a isimada, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey garaadka xilka cusub oo loo egmaday.
Garaadka la dooranayo, Garaad Maxamuud, waxaan leeyahay xafladdii mas-uuliyaddiisa Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, kii xilkiisa gutana Allaha ka dhigo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo, innagana mid anfaca Ilaahayna ka dhigo. Garaad Maxamuud, waxaad garaad u tahay bulshadaas shacabka ah oo kuwa ku doortay oo dhan, kuwa baadiyaha, kuwa dooxooyinka geela la joogaynu soo dhaafaynay, raacanaya agoomaha, dadkaa shacabka oo dhan baad garaad u tahay.
Waxaan ku faraxsannahay oo sharaf noo ah, waan soo dhoweynaynaa doorashada garaadka Ibraahim Garaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo garaadka.
Waxaa weeye in loo duceeyo oo loo hambalyeeyo Maxamuud Diiriye Cumar, garaadka Baxwadaag Cali Jibraahiil. Garaad, Allah ku fududeeyo hawsha lagu. Sidaa darteed garaadku wuxuu ku yimi rabitaan weyn iyo dadaal weyn oo maaragtay lasoo maray ayuu ku yimi. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa sidaas uu Ilaahay ugu doortay oo bulshadiisa ugu calama saaratay in Ilaahay u fududeeyo, isaguna uu nagu hogaamiyo ama shacabkiisa ama dadkiisa ugu hogaamiyo wadada fiican oo toosan oo ay ku qancaan oo Ilaahayna raalli ka yahay.
Xafladdan aadka u quruxda badan ee lagu caanashubayo garaadka beelaha Bahwadaag ee Cali Jibraahiil, Maxamuud Diiriye Cumar, aad baan u soo dhoweynayaa.
Kadib xafladdan waxaan isugu nimi caano shubka iyo caleemasaarka garaadka Maxamuud Diiriye Cumar oo ah garaadkii beelaha beesha Cali Jibraahiil Bahawadaag. Hadda aynu ku caano shubnay. Waxaan leenahay Ilaahigay xilkiisa ha u fududay.
Waxa weeye waanu ku qanacsannahay, waanu taageersannahay Garaad Maxamuud Diiriye Cumar. Mar labaad waa ku qanacsannahay, waana taageersannahay Garaad Maxamuud Diiriye Cumar. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah, hambalyo.
Sida ognahay, halkan waxa isugu nimi caleemasaarka garaadka. Garaadku waa garaad da'yar oo qof garaad ah, garaad aqoon leh, aqoontaasoo waxay tahay aqoonta diinta ah.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey garaadka cusub ee la doortay, Garaad Maxamuud Diiriye Cumar.
Dhammaan ummadda meesha isugu timi, suldaanka, Suldaan Maxamuud, Suldaan Nuur, Suldaan Maxamed Aadan, nabadoonnada koob badan oo meesha jooga, samadoonnada, ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa arrintan meeshaan aniga la ii fadhiyo Oo la igu yimi dadkii ka soo shaqeeyey mar hore iyo mar dambe, dadka aan odaga u noqday oo muslimiinta walaalaha iyo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay igu caawinaan oo igula shaqeeyaan, khaasatan beelaha Baywadaag oo aniga isoo caleema saaray xilkan oo mar badan igu ilxaaxiyey inaan u qabto. Waxaan ka codsanayaa inay kala shaqeeyaan. Soo diyaar? Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan si sharaf leh oo wanaagsan idinku shaqeeyo, inaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn inaan ka leexdo, wixii Alla raalli ka yahayna inaan idinku hogaamiyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaro istudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.